Waayahay, qaraxa ka dhacay Halgan oo ay khasaare geysto oo ku naf waayey taliyihii, taliyi ku-xigeenkii CID da, sida wararku igu soo gaarayaan. Saakay salaad subaxii markii la tukanaya qaraxaas lala beegsaday meesha Halgan la yidhaahdo. Ree Hiiraan ayakuna waa isdayaceen oo aad ay isku dayaceen, ayakoo og weliba dowladda aana dhihina nimanka la yidhaha Ogus cadowtinimada kala dhexaysa oo nimankii halganka bilaabo ah oo nimankan ay focuskoodii dhammaa ay soo saareen ree Hiiraan oo cadaawad weyn ay kala dhexayso oo meel walbaba inay burburiyaan ay go'aan ka tahay. Way isdayaceen. Sidaana daacad kama aha ree Hiiraan. Sida xaqiiqdii ah waxaa arrinkan ka dambeeya rag siyaasiyiina ah ka dambeeya oo nimanka heshiis la galay. Sidaan ree Hiiraan hadday ku socoto, dadka shacabka dhib weynaa soo gaaraya. Waxaa igu maqaalaa ninkii Cali Jeytaaha in maaragtay Xawaadloo dhan laga hor keenayo oo Dabageed iyo ninkaa la yidhaahdo Cali Guudlaawe ay u heshiiyeen oo ay meeshaas uga hiilinayaan nimanka Ugus la yidhaahdo, oo Cali Jeyte Xawaadloo dhan laga hor keenayo oo eedo badan loo soo jeedinayo oo maslaxadda arrintaas Xamar loo fadhiya igu maqaalo ah. Taasuna waxaan u arkaa in Ugus loo hiilinayo, khawaariijta loo hiilinayo. Dabageed iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la yidhahdo Cali Guudlaawena waxay ku maageen Cali Jeyte. Waa erey uu afkiisa ka yidhi. Ereygaasna wuxuu ahaa: "Isbaara ninkii dhigta waa inaan dilnaa oo tooganaa." Sida aan wada ognahana, Cali Jeyte iyo ninkaan la yidhaha Cali Guudlaawe isbaarooyin tiro badana u yaalla, mana rabaan isbaarooyinkooda in la suuliyo. Ereygaasuuna u dhintay ninkaan la yidhahdo Cali Jeyte, sida hoose oo xaqiiqda hoos markaa aadno. Laakiin dad dhan oo shacaba niman isbaaradood in loo baaba'sho, loo qarxiyo, oo laba nin isbaaradooda dadkii shacabka reer Hiiraan oo dhan ay u dhintaan, caqli ma noqonayso. Wallaahi Cali Jeyte oo bilaahi lugaha lagu dhegay, Ilaahay igu ogyahay inaysan maantay khawaariijtu waxay qarxisay iska daaya inaysan ag Hiiraan soo marteen. Madaxweynahana wuu ka warqabaa. Lugaha uga fuji dadka ku dhegan Cali Jeyte. Cali Jeyte goobtiisa ha loo soo celiyo. Xawaadloo dhan Cali Jeyte maaragtay salaada ha ku xirto. Hadduu god naara ku shubayo haddaba galeen. Cali Jeyte nimankan waa ka adag yahay, way ka baqaan, meel ka saari karaa. Ree Hiiraano waa dayacan tihiin, adinkana waa isdayacdeen. Dadkii halganka bilaabaa tihiin, maantana dadka ugu liitaa inaad tihiinaa loo jeedaa. Magaalooyinkiinni wax la burburinayo waa magaalooyinkiinni. Maanta waa Halgan wax la burburiyey. Daraad wixii la burburinaya Buulo Barday aheyd iyo Jalalaqsi. Waxaana ka codsanayaa oo aana aad inkaga codsanayaa, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo qolo walbaad leedihiin, xildhibaano, Cali Jeyte ragga lugaha uga dhegan inaad ka fujisiin oo ugu dhegan isbaarooyinkiisa, isbaarooyinkooda inuusan ka hadlin. Way tashadeen labadaas nin, waxayna ku tashadeen Cali Jeyte isbaarooyinkiisii, isbaarooyinka iyakoo lahaa inuu qaadayo ay ku tashadeen. Cali Jeytana nidir Ilaahay ku maray inuu qofka isbaaro joogo u arko oo dilayo. Sidaas awgeed nimankan dhaqaalihii kasoo geli jiray isbaarooyinka ay ku xisaabtameen. Dulum baa lagu furay, beelaa laga hor keenay, degmooyinaa la magacaabay. Degmooyinka la magacaabayo waxay ahayd Xawaadle in laysaga hor keeno iyadoo dagaal lagu jiro. Kuwana waxay dhaheen annakaa u qalana oo degmo ma nala siin, kuwa u qalmina degmooyinaa la siiyey. Siyaasaday ahayd wixii degmooyinka loo boobsiinayey, wixii loo gabgab lahaa, wixii loo balwaxoofteynayey, iska daba wareegay ahayd. Daacadnima meesha kama jirin. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inaan ree Hiiraan la gacmo qaban. Ninkii Ugus ka fujiyey, khawaariijta ka cayrshay, khawaariijta la dagaalamay, isagoon tabar lahayn duurka u galay, meel kasta ayakoo ka taagan dagaalka ku qaaday, awood kasta ayakoo le ay ag imaan waayeen, Cali Jeytuu ahaa. Soomaaliya o dhan markhaatiya u tahay. Maanta ay wiiqmatay oo eber tahana, maanta la iskama dhicin waayeen khawaariij, meel lena iskama saari waayeen. Ree Hiiraan way iska saari karaan. Aniga waxaa igu maqaalaa rag siyaasiyiina, waa markii labaadan ku soo celinayo, oo Xawaadlaa oo waaweyn inay dhanka qoraxsinka 500,000, half milyan lacaga ay qaateen oo ay dhaheen inka dufaaci mayno, saa rabtiin dadka uga afduubta, saa rabtiin yeela. Waa niman waaweyn oo siyaasiyiina.
Magacooda inaan baraha bulshada uga dhawaajiyo ma rabo. Qofkii mas-uuloo isoo waca si waxaan ugu sheegayaa bareefada, Ilaahayna waa igu ogyahay. Xogtaasna waxaa isoo gaarsiiyey rag goobjoog ka ahaa meesha oo Xawaadlaha isoo gaarsiiyey oo lacagta qaar wax ka qaata. Weliba waa rag mas-uuliyiin oo Xawaadlaha inay ka qaateen khawaariijta 500,000 oo ay dhaheen webiga jiinkiisao dhan inka difaaci mayno. Taasaan anigu xog ku hayaa. Ninkii Xawaadlaha oo mas-uula oo isoo wacana si bareefadaan ugu sheegayaa. Labadoodii magacba waa hayaa labadaas mas-uul, beenna ka sheegi maayo. Odayaasha afduubkooda, dadka shacabka afduubkooda, waxoo dhanna ayakaa ka dambeeyey. Xaqiiqda hoose markaa isla aadno, anigu micnahayga waxa waaye, ujeedkaygu waxa waaye, Xawaadle kala dil maahan, laakiin in khawaariij la iska dhiciyo weye micnahayga iyo ujeedkaygu. Xawaadle waa la soo halganay, afkanagaan ku difaacnay, wax walbaan u samaynay, laakiin maanta inay isdayacaan ayakana la dayaco ma fiicna, oo maatadoodii iyo dadkoodii shacabka ahaa hadba baabuur qarax laga dhex kiciyo ma wanaagsana. Waa ka xanuunsanaynaa. Cali Jeyte ninka la yidhaahdo ha looga soo fujiyo Dabageed iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe lugaha ay uga dhegan yihiin. Intaasaa Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa. Waa codsi gaara oo Xasan Sheekh Maxamuud u dirayno. Ninka wax u qaban kara bulshada ree Hiiraan waa loo jeedaa. Ninka wax u qaban kara dadka ree Hiiraan waa loo jeedaa. Ninka cadowga ka kicin kara waa loo jeedaa. Xaq wuxuu leeyahay Cali Jeyte maanta meesha Cali Guudlaawe fadhiya in la geeyo oo madaxweyne laga dhigo oo kursiga looga dildileeyo xaq u leeyahay. Ayadoon taas aan la aadin, maanta in si kale lugaha loogu dhegana ayakaa isku soo jeedinaya dadka shacabka. Taasuna waa fahanay, qof walbaana sheegaya inuu Cali Jeyte eedda loo haysto ugu weyn ay tahay isbaarooyinka. Qofkii isbaara aan ku arko waa dilaa, eragaasna oo u dhintay, eragaasna loo haysto, qaab siyaasadaysanna dadkii looga horkeenayo.